بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الاستعارة التمثيلية. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkeennii Albalaaga Almuyasara, qeybtii bayaanka ayaanu ku dhex jirnay. Isticaarooyinkii majaaskii mursalka ahaa waanu ka soo baxnay, majaazu isticaara ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka soo baxnay afar isticaaro ayaan soo aragnay. Marka waxaan rabaa afartaas isticaarooyinka ah waxa weeyaan laba iyo laba iskula socdaan. Marka inaan fiirino mar walbaba isticaaradii labadii ugu horreysay, almusaraxa waalmakniya, labadaas waxaa la yidhaahdaa isticaarada markii la fiirinayo waa min xaysu tarafaan, labada taraf ayaa laga fiiriyaa. Ila taqsiimkii midba mid inuu ka sii farcamay baa u qaadanaysaan. Xagga labada taraf ayaa la fiirinaya. Tarafaankana maxay ahaayeen? Almushabbah waalmushabbahu bihi. Markii labadaa la fiiriyo ayaa midna la leeyahay waa musaraxa. Maxaa musaraxa loo yiri? Mushabbahu bihigii ayaa la caddeeyey oo la tasriixiyey, bannaanka lasoo dhigay. Midda kalena waxaa la yidhaahdaa waa makniya, alisticaara almakniya la yidhaahdaa. Maxaa makniya loo yiri? Bimacnaa makhfiya waay, waa mid la qariyey wey. Mushabbahu bihigii baa la xadfay, markaasaa warumisa lahu bishayin min lawaasimih, waxaa loo soo qaatay yacni sifooyinkiisa mid ka mid ah ayaa mushabbahu bihigii la keenay. Marka mushabbahu bihigii ayaa xadfan. Marka labadii taraf sooma jeedin, waa tarafaankii waa midna mushabbihii baa sheegan, mushabbahu bihigii waa xadfan yahay. Midna waxa waa mushabbahu bihigaa la tasriixiyey. Marka labada taraf markii la fiiriyaa alisticaara tanqasimu min xaythu tarafaan ilaa musaraxa wa makniya, labadaasaa loo qeybiyaa markii la fiiriyo labada taraf. Amaa markii la fiiriyo min xaythu almustacaar, yacni mustacaarka waan garanaynaa soo maaha, leanna markaan canaasirta ka sheekeynayna saddex waayaan niri: mustacaar iyo mustacaaru minhu iyo mustacaarun lahu, saddexdaasaan u kala qaada. Mustacaaru minhuga waa mushabbahu bihiga, midka wax laga soo qaadanayo oo wax loo ummad wax walba loo ekaysiinaya, mushabbahu bihigii wey. Mustacaaru lahuna waa mushabbahii, isaga ayaa wax loo ekaysiinaya. Ka wax loo ekaysiinayo oo loo soo shabaha waa mustacaaru lahu mushabbah waay. Lafdiga la yidhaahdo allafd adaalu cala almushabbahi bihi lilmushabbah, lafdigaas ayaa la yidhaahdaa mustacaar. Lafdigan mushabbah iyo mushabbahu bihiga tusinaayo ayaa la yidhaahdaa mustacaar. Marka min xaythu almustacaar markaa fiirisana tanqasimu alisticaaratu ilaa qismayn, asliya wa tabaciya, labadaas u qaybsama. Waa xagga mustacaarka markii la fiiriyo, alafd almustacaar markii la fiiriyo, isticaara asliya iyo isticaara tabaciya bay noqonayaan. Isticaara asliya maxaan ku soo marnay? Waa midka almustacaaru fiiha ou noqonayo isman jaamidan hayra mushtaqin. Kan lasoo shayga mustacaarka ah ism jaamida oo aanan mushtaq ahayn ayuu noqdaa. Tabaciyadana maxaan ku soo sheegnay? Almustacaaru fiiha muxuu noqdaa? Ima an yakuuna ficlan aw isman mushtaqan aw xarfa, saddexdaas ayuu mid noqonaya. Marka mustacaaru markii la fiiriyo xagga mustacaarka, lafdiga mustacaarka ee lasoo caariyeysanayo mushabbah iyo mushabbahu bihiga ku tusayo markii la fiiriyaa ayay labadaa u qaybsantaa, asliya wa tabciyay u qaybsantaa. Afartaas waa ka soo baxanay. Hadda darsigeenna isticaara tamhiiliya ayuu ka bilaabanaya. Alisticaara tamhiiliya, isticaarada tamhiiliga musanifka wuxuu leeyahay alisticaara tamhiiliya waxaa la yidhaahdaa hiya yani isticaaradan mathalka ku tusinayso waa tusaale wey, tamhiil Waa mathal iyo tusaala la yidhaahdaa. Maxay tahay marka tacriifteeda? Wuxuu leeyahay waa tarkiibun istucmila fii gayri maa wudica lahu, yakunu lmushabbahu bihi walmushabbahu hay'atan muntasacatan min mutacadidin. Hadalkaa fiiri, waa tarkiib hadal, yani waxa weeye kalaam iswataa tarkiibka la yidhaha, mithaal waa oo loo isticmaalo, istucmila loo isticmaalay fii gayri maa wudica lahu, wixii asalkiisii loo dejiyey waxaan ahayn loo isticmaalay, oo markii loo isticmaalana yakuunu lmushabbahu bihi, kii wax loo ekaysiinayey uu ahaanayo, iyo walmushabbahu kii isaga laftiisa wax maaragtay la haleeshiinayeyba ay labadooduba noqdaan, mushabihi mushabbahu bihigii, hay'atan muntasaca, hadal hay'a ko maaragtay jirto oo laga soo dhex saartay, yacni muntasaca laga soo siibay min mutacadidin, hadal tiro badan oo mutacadida, hadal wax laga soo dhex saartay oo kale ayaa loo yaqaana. Tusaalooyinkaa ku fahmi doontaa. Marka isticaara tamhiiliya waxaa la yidhaahdaa waa tarkiibun istucmila fii gayri maa wudica lahu licalaaqati almushaabaha maca qariinatin maanicatin min iraadati macnaahu alasli. Waa in la helaa sidii kuwii hore calaaqo inay jirto oo xagga mushaabahada, tashbiihi, calaaqa mushaabaha in la helo, qariinana inay jirto oo u diideyso min iraadati macnaahu alasli, hadalkan macnihiisa asalkaa inaan loola jeedin ee macno kale loola jeedo, qariino ku tusinaysana in la helo weeyaan. Wa maca daalika inuu mushabbaha iyo mushabbahu bihigiyo wada jiraahi wax laga soo dhex siibtay hay'a mutacadida, hadal tiro badan, wax fara badan in laga soo dhex saaray ayay maaragtay kan ku tusiyaa la yidhaahdaa. Culammada qaar markay tacriifinayaan waxay leeyihiin, yacni tacriifta waxay ka dhigaan waa tarkiibun yastacmiluhu lmutakalimu, qofka hadlayo ayaa isticmaalo. Muxuu isticmaalaa? Fii gayri macnaahu alwadci, yani alasli baa loo jeedaa, macnihiisi asalka ahaa waxaan ahayn ayaa loo isticmaalaa, licalaaqati almushaabaha maca qariinati maanicatan min iraadati almacna alwadci alasli baa la yidhaahdaa. Oo markaas uu noqdo yacni hay'a mushabihii mushabahu bihigii muntazac min hay'a mutacadida, mid laga soo dhambashay, laga soo qaato ou noqdo weeyaan. Isticaarada tamhiiliyada asalkeeda horta wax kale ma aha, waxaa weye sida musanifka noo sheegi doono, waxaa la yidhaahdaa waa min aqwa anwaac alisticaaraati baa la yidhahdaa. Noocyada isticaarada ay leedahay midda ugu xooga badan waa isticaara tamhiiliya la yidhaahdaa, ugu muuqashada badan. Maxaa yeelay horta waa mithaal, waa mathal, waa tusaalo, waa mathalkaas waxbaa loo dejiyey, asalkiis waxbaa loo dejiyey, wixii loo dejiyey waxaan ahayn oo shaabaho mowqif jadiida oo kii loo dejiyey shaabaho asalkii ayaad arkaysaa, markaasaad ku magacaabay isaga ku sheegaysaa, taasaa loo jeeda. Marka labadiiba waa ka muuqanaya, mushabihii mushabih bihigii labadiiba meeshii waa ka muuqanayaan. Tusaalooyinkan ku arki doonaa insha allahu tacaala. Wuxuu leeyahay musanifka, hiya isticaarada tamhiiligaahi waxa weeye tarkiibun wey, waa mithaal istucmila loo adeegsaday fii gayri maa wudica lahu, wixii loo dejiyey waxaan ahayn loo adeegsaday, kaasoo yakuunu lmushabbahu bihi, mushabbahu bihigii ou noqonayo, iyo walmushabbahu labadoodoo la isku daray, mushabbihii kii wax u ekaanayay kii wax loo ekaysiinayay labaduba hay'atan muntasaca, yacni hay'o, yacni qaab oo laga soo siibay, laga soo saartay min mutacadidin, wax tiroobay oo tiro badan wax laga soo saartay. Mithaalka aan fiirino, ka qowli nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni, laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni. Bukhaari iyo Muslim labadaba way soo saareen, xadiidu Abi Hurayra wey, Abu Hurayra xadiidkii oo nabiga ka wariyey weeyaan.
Bukhaari iyo Muslim labadubana ay soo saareen weeyaan. Qofka mu'minkaa lagama qaniino hal god laba jeer, god keliya laba jeer lagama qaniino. Macnaheedu waa maxay? Hal mar god meeshan ku yaallo abeeso iyo baalkii dabaqaroof iyo hangarale iyo haraan iyo bale ay ka buuxdo, abeesooyin ku jiraan, masas ay ka buuxaan, haddii hal mar lagaa qaniino waa ka carari soo maaha? Mar labaad ma ag fadhiisanaysid, ma joogaysid meesha, waa ka tegeysaa. Marka mar labaad in meesha intaa iska fadhida lagaa qaniino ayana sax ma aha. Marka mu'minka yacni god oo abeese iyo wax lamida ay ku jirtaahi laba jeer lagama qaniino ayuu nebigu leeyahay. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin, godka juxriga waa juxru dabbin, juxriga juxru xaya iyo wax la mid ah wey. Lagama qaniino maratayni laba mar. Hal mar markii laga qaniino waa ka cararaa meeshii, mar labaad ma joogo meesha, meel lagu galay waayuu yidhaahdaa. Maxaa loola jeedaa buu yidhi. Wa taquuluhu, hadalkaas baad dhihi, mithaalka nebiga uu sheegay haddaad tidhaahdo yaad u odhanaysaa, waxaad ku leedahay liman yuriidu an yakhdacaka haaniyatan, liman qof yuriidu doonayo an yakhdacaka inuu ku khiyaano ku dhagraahi, haaniyatan mar kale inuu ku dhagra doonayo. Qof baa markuu khiyaanay, waa ku dhagray, khiyaanuu kugu sameeyey, waa kaa faa'iidaysta soo maaha, khiyaanadaas waa ku gashay, waa kaa tegey. Mar labaaduu ku yimiduu rabaa inuu mar labaad haddana sidii oo kale kugu khiyaano oo ku dhagro, ma ka yeelaysaa? Waree orod iga tag, shalaa indha aad maaragtay khiyaanto dhagar igu samaysaad dhihi, kaa yeeli maayo. Qofkan mar labaad inuu ku khiyaano ku dhagraahi doonayaa baa maalkan loo soo qaataa, maalkaasoo kale u yahu yiri. Kaas waa midda koobaad waa saddex tusaale unbuuna siinaya. Wa ka qowli alcarabi, carabta hadalkeediina waa la mid ay yidhaahdeen qatacat jahiizatu qowla kulli khatiibin. Gabadha jahiize la yidhaahdaa, magaceeda la yidhahda jaariyada jahiize la yidhaahdaahi, waxay soo afjartay oy xirtay oy goysay qowla kulli khatiibin, qof kasta oo khatiibahoo hadal wanaagsanoo hadli lahaa, khudbo jeedin lahaa, hadalkiisa ayadaa soo xirtay weeyaan, waa soo afjartay weyaan. Hadalkaas waa mithaal, waa tusaale waay, waa tusaale wey. Tusaalahaas yaa loo jeedaa, yaa loo isticmaalaa? Liman dad baa loo isticmaalaa ya'tii la yimaado bilqowli alfasli, hadal la kala saaray oo go'an, bacda ikhtilaafi alaaraa, marka ra'yiga uu iskhilaafo, aragtidu ay iskhilaafto dabadeed, yaa kanaa ra'yi soo jeediyey, kan kalaa soo jeediyey, kana ka mucaaraday, kanoo sameeyey. Qofka marka hadalkii kama dambaysta ahaa la yimid, qowlkii fasligaa la yimid, oo hadalkiiba uu soo xirmay oo la yidhah alla halkaasi ku dhammaatay, kaasoo kale ayaa la yidhaahdaa mahalkan loo adeegsadaa. Hadda qofka hadlaayo odayaal baaba laga yaaba inay hadlahayaan oo warka wadaan, rag ikhyaara hadlahayo, meesha jaariye ma joogto. Markaan dadka wada hadlaya hadalka go'aan soo saaray gabar ma aha, laakiin tusaalihii la dejiyey ayaa yantabiq calaa hadihi alxaal soo maaha, xaaladaanu ku daboolmayaa. Sidaasaa la leeyahay qataca jahiizatu qowla kulli khatiibin ayaa la odhanaya. Ko waa mithaalkii labaadkaa. Mithaalkii saddexaad wuxuu yidhi wanaxwu qowlika, hadalkaagii wixii lamido aad tidhaahdo weeye, anta tarqumu cala almaai, anta tarqumu cala almaa'i. Warniyahow, waxaad wax ku qoraysaa biyo dushood, biyo korkood wax ku qoraysaa. Biyo wax ma lagu kor qori karaa? Biyo socdaa dushood wax ku qortaba waxbaa ku hagaagaya? Maya. Marka qof isxiiqinayaad aragtay waxaan faa'iido lahayn ku hadlayo maanta dhan oo daldalmaayo, markaasa waxaa leedahay oo wax faa'iidahu sheega aan jirin aa leedahay anta tarqumu cala almaa. Warniya waxaa wadid waa nin biyo dusheed wax ku qoraayo kalaa la mid tahay. Ayadana ayaa loo yidhaahdaa liman qof baa lagu odhanaya hadalkaas, mithaalkaasi, yuxaawilu isku dayayo fii amrin laa faa'idata minhu, arrin aan wax faa'iidaahu leeyahay la arag, qofka isku dayaahi wax uu ka faa'iidaya aan jirin ayaa hadalkaasi loo yidhaahdaa wey. Wahaakadaa sidaas oo kale weeye, yani isticaara tamhiiliyada waxaa la mida wahaakadaa ka aan soo sheegnay oo kale waxaa la mida kullu mithaalin, kullu mathalin, tusaale kasta kulligii oo min hada nawci ka mid ah.
Saddex buu ku siiyey, saddex tusaale wixii la mid ahoo dhan uga qiyaas qaado oo isticaara tamhiiliya ka dhig, saasuu leeyahay. Nahriyin, yacni midaan gabay ahayn ha ahaado qowlkaasi, mithaalkaasi, aw shicriyin, ama mid gabayba ha noqdo hadduu doono. Nahri iyo shicir wuxuu noqon doono, gabay iyo gabay la'aanba haba noqdee, mathal noocaasoo kale haddaa aragto kanoo kalou la mid yahay, saa u soo qaado weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan isticaarada tamhiiliga ah waa mathal oo amhaashii la yaqiinay oo shay asala loo dejiyey mathalkaas, dabadeetana mathalkii wax shaabaho markii la arko oo mowqif kale ah, arrin kale ah lagu dabaqo ayaa la yidhaahdaa. Marka tusaalaha koobaad wuxuu yidhi laa yuldaqu lmu'minu min juxri maratayn. Halkan yacni markii qof inuu ku khiyaano rabo, qof baa ku khiyaano kugu samayn rabo, wuu ku khiyaanay, mar labaad inuu ku khiyaano rabaa, qofkaasi ma qaniyo kugu sameey, ma ku qaniinay? Qaniye meesha ma taallo. Kow, ladqi baa la sheegay soo maa, qaniye meesha ma taallo. Abeese wax qaniintaa ama bahal wax cunaahi ma jiro. Waxaan kaloo jirin god meesha ma yaallo oo wax laga qaniino. Marka mathalkii shalay la yaqiinay oo qofka muxuu ahaa haddii meel inta laga qaniinay uu ka tegey oo kale, yaa waxaa lagu dabaqay mowqif u eg oo ah qofkii mar labaad inuu ku khiyaano doonayo, saasoo kale weeyaan. Hadalkaasoo loo isticmaalay. Macnaheedu marka waa maxay? Macnihiisu waxa weeye mathalkan laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa altaxdiir min takraari alcamali aladi jara musiibatan fii nafsin aw maalin aw afdaa ilaa amrin gayri maxduudin baa la yidhahdaa. Waa yani digitaan qofka loo digayo. Maxaa looga digayaa? Shaqadii dhacday inaysan mar labaad soo noqnoqonin, shaqadaasoo musiibo jiidayso, keensanayso, xagga nafta dhibayso, xaggii maalka dhib u keensanayso, ama wax arrin aanba la mahadin oo dhanba la imaanayo idil inaad ka digtoonaato ayaa qofka loo siiyaa. Laa yuldaqu lmu'minu min juxri maratayn waa maal aad u qiimo badan waay. Maraad ikhiyaantaye mar labaad ima khiyaantid waay. Soomaalida maxay dhahaan? Mar idage Allah ha dago bay dhahaan. Mar idage Allah ha dago. Qofka markii mar ikhiyaano idhagro, Ilaahay ha khiyaano. Mar labaad idagana anaa isdagay bay dhahaan. Waa taa wey. Mar labaad idage, qofka mar labaad ikhiyaanana anaa iskhiyaanay, saasay dhahaan. Marka macnaheedu waxa waye hal mar haddii lagu khiyaano baraarug, mar labaad yaa lagu maaragtay lagaa faa'iidaysanin weeyaan. Mithaalka labaad, qataca jahiizatu qowla kulli khatiibin. Wuxuu leeyahay sabab buu leeyahay hadalkaas ay ku baxday. Waa mithaal carabta agteeda mashhuur ka ahaa. Nin baa la dilay oo qabiilo hebel ay dishay, laba qabiilo wey. Qabiilkan ayaa qabiiladii kale wuxuu ka dilay nin. Markii la dilay baa labadii qabiilo inay diriraan markay isku sigan tahay inay isdilaan ayaa akhyaarta isku timid. Labada dhinac sulxi loo yimid, war bal dadka in la heshiisiiyo. Kii qaatilka ahaa meelahaasuu wareegahaya, kii wax dilay meelahu wareegahaya. Odayaashii marka oo qisadii u fadhiyo oo sulxi iyo bal ha la gaaray iyada ku hayo oo warkii wadaahoo nin walbaba khudbo jeedinayo, nin walba hadlayo, ayaa waxaa timid gabar jahiise la yidhaahdo. Waxay soo ogaatay ninkii qaatilka ahaayee qabiile hebel wax ka dilay in qabiiladii ninkii maqtuulkii la dilay dadkiisii inayba soo dileenba ninkii uu asagiina loo aarayba oo ninkii laftiisii la dilay, ninkii laftiisaa la dilay. Laakiin odayaashan fadhiyo sulxigu u fadhiya war ma hayaan, weli niqaashka ku jira ee dooday ku jiraan. Gabadhiibaa u timid, waxay tidhi war ninkii qaatilka ahaa waxaa dilay awliyaa almaqtuula soo dilay, waaba dhintay ninkii, waa la soo dilayba, qaatilkii baxsaday ayaa la soo dilay. Markaasaa nin meesha fadhiya wuxuu yidhi qatacat jahiizatu qowla kulli khatiibin. Warkiiba waa xirma, maxaa khudba la jeediyaaba, khudbadda ma socota ma leh. Haddii ninkii la dilay la soo dilay, warkiiba waa xirmay weeyaan. Marka qowl kasta oo la raba in la xiro, baabkiisa in la xiraa ayaa kana maalkaana loo adeegsadaa weeyaan. Mithaalka saddexaad uu yidhi anta tarqumu cala almaa'i uu yidhi, biyo dushood baad wax ku qoraysaa. Waxa weeyaan waxaa loo adeegsadaa shay mustaxiil ah Oo aanan dhacaynin ya qofka maaragtay adeegsado wax mustaxiiloo dalbaya, waxaan suuragal ahayn. Oo maala wuxuu leeyahay anugu ma guursanayo, owlaadna waa rabaa buu leeyahay, mana guursano, carruuraan rabaa maalan. Soo muxaal ma aha, waa mustaxiil waa. Markaasaa la leeyahay anta tarqumu cala almaa, nin biyo korkood wax ku qorayaad la mid tahay, niyow waxaad waddo wax soconaya maaha. Oo saasoo kalea la leeyahay. Shay mustaxiila ah oo muxaal ah qofka dalbaa ayaa maelkan oo kale yacni lagu maaragtay lagu dabaqaa, laanna kalaamkiisa owlaadaan rabaada wax faa'iidahu leeyahay miyaa jiro? Hadduu yihahdo ma guursanayo, maya, wax faa'iidahu leeyahay lama arka weeyaan. Saddexdaa mithaal ayuu meesha noogu dhigay, laakiin amhaashu way tiro badan tahay. Kutubta kale markaad akhrisataan ama shuruuxda ama kutubaha kaleo balaaqada akhrisaan, mid walba intaasoo mithaalu kuu keenaya. Maalan qofka hadda abuurto geed qodaxle, qofkii abuuro geed qodaxle buu abuuray oo wax miro uu leeyahay oo nafciya aanay jirin, muxuu ka guranayaa? Qodaxda inay dhaawacdo unbuu ka faa'iidaya, sooma? Ma wax kaluu ka faa'iidaya? Mathalay ka dhigaan, waxay yidhaahdaan waman yabdur ishawka yajni aljiraaxa. Qofka abuuro qodax, qofkii abuuraa wuxuu ka gurtaa oo keliya miro kama gurtee, inuu dhaawaco oo qodaxdii ay mudmuddo ta unbuu ka faa'iidaya, wax kale kama faa'iidayo weyaan. Waxaa la mid ah amhiladaasi, maalan wuu noo keenaya, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah haddaad tidhaahdo anta tadribu fii xadiidin baaridin, yacni waxaad aragtay qof waxaan la damcin damcayo, waxaan yacni la doonin damac ou galo, waxaan la damcin buuba rabaaba inuu helo. Kaasoo kale baa waxaa leeyahay war hebelow, anta tadribu fii xadiidin baarid, yacni bir qabow ayaad garaacaysaa. Bir qabow dee miyay tunmaysaa? Birta markii la rabo in la fidiyo ama wax lagu qabsado waa in dab la geliyo, soo maha? Waa in naar la geliyaa. Markay kululaato dube lala dhaco ayaa la laalaabi karaa, la warwareejin karaa, soo maaha? Marka qofkaasoo kale waxaan la damcin damac oo uga jiraahi baa waxaad dhihi yah anta tadribu fii xadiidin baarid. Waa iska maal, waa tusaale waa. Kulligood markaa amhiladaas fiirisaa, mushabbihii iyo mushabbahu bihigii labadiiba waa la sheegay, laakiin hay'a muntasaca ayaa hay'a laga soo qaatay kulligood weeyaan. Maalan wuxuu noo keeni doonaa shaarixa anta tanfuku fii ramaadin ayaa dhihi, anta tanfuku fii ramaadin. Qof maanta dhan tacab ku jiro oo wuxuu ka qabanayo wax uu yacni wax natiija oo faa'iido ka soo dhalanaya aan jirin, yah ama maanta dhan dad baa wacdinaysaa ood leedahay ilaah laga baqo, saan hala yeelo, laakiin dheg uma leh, dheg uma leh, uma soo jeedaan waxaa sheegaysa. War salaada hala tukado, war beenta hala dhaafo, war zinada hala iska ilaaliyo, war ribada hala iska ilaaliyo, wixii o dhan baa lagu shaqaysanaya, dadka ku dhegaysanaya. Markaasoo kale maxaa leedahay qofkii khatiibka ah? Waxaa la leeyahay oo khudbada akhrinaya anta tanfuqu fii ramaadin, yacni dambas qof maanta dhan afuufayo, dambas baad afuufaysaa, dambas keligeed oo dhuxul iyo midna aan lahayn fuufta haddaa maanta dhan ku hayso oo afuufayso, yacni dambaskiiyo indhaha kaa galaya wax aad faa'iide lama arko. Maanta dhan waa qaylinaysaa, war hala yeeladaa ku haysa, laakiin dheg laguma leh. Waa kii shaacirka uu dhahayay laqad asmacta low naadayta xayan, waad maqashiin lahayd dad nool haddaad wax u sheegi lahayd, walaakin laa xayaata liman tunaadi, laakiin nolol ma laha dadka u qaylinayso, dad nool ma aha, dad qabri ku jira camal waa. Markaasuu yidhi walow naaran nafakta biha adaa'at, dab haddaad afuufi lahayd oo dhuxulo meesha yaalla afuufi lahayd waa shidmi lahaa, dabka kuu shidmi lahaa, sooma? Waa kuu ifi lahaa. Walow naaran nafakta biha, haddaad dab afuufi lahayd, yacni adaa'at way ifi lahayd, walaakin anta tanfuku fii ramaadin, laakiin adiga dambas ayaad afuufaysaayo wax dab kuu shidmaayo lama arko weeyaan. Marka qofka aanan maanta dhan xiiqaayo oo waxaan aanan waxba ka dhalanaynin isku xiiqiyo ayaa maelkaasna loo soo qaataa weeyaan. Waxaa ka miday dhahaan amhilooyinka ay keenaan, yacni qofka uu tiraahdid qof mutaradida arkaysa, maalan boorsaa soo qaadata inaad safartaad rabtaa, Mombasa u socotaa, Nairobiya ka tegey, inaad dhaqaaqdaa rabtaa, markaasaa shaki ku gala, markaasaa boorsadii dhiganaysa, iska fadhiisato, waxaa leedahay ma tigidkaa soo goosataa, ma baxdaa, ma iska joogtaa, taradudaa ku jirta.
Marna boorsadaa qaadanaya inaad tigidkii raadsataa rabtaa, marna waa ka haraysa. Kaasoo kale markuu mutaradid yahay, amarka arrinkii uusan ku dhaqaaqaynin, yaa la yidhaahdaa inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Waxaan ku arkaa niyahow marna inaad lugna hormarinayso, marna aad lugta dib u soo dhigayso. Tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Nin socda ma tihid, waa shaki baa tahay. Qofka mutaradidka ahee shaakiga ayaa la yidhaahdaa. Mithaalkaas markay soo qaataan, inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra, lugna horaa u qaadi, lugna dib baa u dhici. Asalka waxaa waye qofka mutaradidka ah wey. Laakiin asalkiisu waxay dhahaan ninka la yidhaahdo Waliid ibnu Yaziid oo khulafadii Bani Umaya ka mid ahaa, Waliid ibnu Yaziid oo min khulafaa'i Bani Umaya ka mid ahaa ayaa lala beectamay, beecaa lala galay inuu khaliifo noqdo. Markaasaa nin la yidhaahdo Marwaan ibnu Muxamed ayaa diiday oo xoogaa ka shakiyey, waa ka haray inuu beecadii galo. Markaasuu risaalo u qoray, warqad buu u qoray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yacni markuu risaaladii u qoray inuu mutaradid yahay arkuu yidhi: amaa bacdu fa inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa. Waxaan ku arkaa buu yidhi inaad shakita, ma shakito, marna lug qaadayso, marna dib u dhigayso, mar lug hormarinayso, marna aad lugta dib u dhigayse. Faidaa ataaka kitaabii factamid calaa ayihimaa shi't wasalaam. Intaasuu u qoray. Qoraalkayga markuu kuu yimaado oo aad hesho qoraalkan kuu soo qoray, warqadeyda haddaa hesho, wixii kuu maarata doonto gooso. Macnaha wax haddaad ila beecada ila geli weyso, tallaabaan kaa qaadi, waa tahdiid waa. Intaasuu u qoray. Marka asalka ninkaasaa qoray baa la yidhaahdaa. Kelimadda ay ka timid Waliid ibn Lyaziid ayaa hadalkaas qoray bay dhahaan. Waa badan tahay. Waxaa ka mid a amhilooyinka markaad tirisid, nin baa gabar in adeertiisa ayuu guursaday. Nin xoolo lahna waa ahaa, nin waayeelna waa ahaa, nin odayna waa ahaa. Gabadhii markuu guursaday ayay odagan waayeelka wiil yara meelaha inta ka heshay ay la heshiisay, tiri: "War odagaa waa ka soo tegaya, naa iskaga soo tag odagan." Odagiiba iska furtay. Odagana odo xoolo badan buu ahaa, wiil faqiirahoo maskiina ayay hoosta ka gashay, raacday. Odagii markuu sii daayay, waagii dambe abaaru ku dhacday, wiilkii waxba waa heli waaye. Gabadhii ayadii waa isku rafaaday, gaajaa nafti u qabatay. Gabadhii baa waxay u timid odagii, ilaa qaraabay yihiine. Markaasay waxay tihi: "War waa kuu imidnayaho inaa waxay siiso, xoolaan kaa soo doontay." Markaasuu yidhi: "Asayfa dayacti laban, asayfa dayacti laban." Yacni waagii aan ku jirnay barwaaqada aan haysanay oo xoolaha aa haysatay ood gurigan adig ka talinaysay yaad caanihii dayacday, ma hadda iga soo doonanaysa adoo xoolihii ka tegey? Marka qof kasta oo maslaxaddiisa dhumiyo, qof kasta oo maslaxaddiisa dhumiyo oo ka tagaa, markuu u soo noqdo, maelka sidaasaa la yidhaahdaa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa alamhaalu laa tugayar baa la yidhahdaa. Maelka shayga la yidhahdo lama bedelo. Gabar soo ma ahayn wixii lagula hadlaayay, asayfa dayacti laban, ta'da sooma hoos dhignayn. Xataa nin haddaa kula hadlayso waa inaad tiraa asayfa dayacti laban, waa inaad tiraahda dayacta, ha dhihin, ha kor dhigin. Maxaa yeele alamhaalu laa tugayar, maelka lama bedelo. Sidii gabadhii loogu dhawaaqay oo ta'niidkii loo hoos dhigay u hoos dhig, waxaad tidhaahdaa asayfa dayacti laban, taasoo kale. Waxaa la mida maelka xashafan wasuu'u kayla ay dhahaan, yani taasoo kalea ka mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay maelkii hore aan kitaabkii qaybtii hore ku soo sheegnay, yacni uriiha suha wa turiini alqamar oo kale. Uriiha suha wa turiini alqamar, yacni waxaa la yidhaahdaa qofaa wax u sheegaysaa, waxaa arag wax kaloo arkaya. Nin naag xaaskiisa inta la kulmay midhaa oo waxay dhahaan de wax la sheegi kara maahane, yaa islaantii markuu la kulmay bay isku dardarsantay. Markaasu wuxuu yidhi, yacni wuxuu tusay geed xidig yar oo suha la yidhaahdo. Ayuu yidhi: "Bal suha ma u jeedaa? Xidigka suha la yidhaahdo waa ma intuu shaqada hayay waay." Markaasay dayaxiiyo 14aada waxay tihi: "Haa huwa haada bay, haa huwa haada, kan wey." Markaasuu yidhi: "Uriiha suha wa turiini alqamar." Waxyaalahaasay dhahaan. Amhilooyinkaasoo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa yani isticaara tamhiiliya, waa taas wey. Marka bal aan sharaxa siduu musanifka noogu sharxayo aan aragna in sha allahu tacaala. Aliidaaxu: alisticaaraة الtamhiiliya hiya aqwaa anwaaci isticaaraati. Isticaarooyinkii aan soo marnay midda ugu xooga badan Waa middan buu leeyahay. Maxaa yeelay liannahaa iyadu asyadu fi tawkiidi, xagga adkaynta mid ku zaa'id ah wey, aaday ugu xoog badanta xagga ta'kiidka xoojinta ayay zaa'id ku tahay. Walaa budda fiiha, laakiin waxaa laga maarmaana dhexdeeda in la helo isticaaro tamhiiliyada min qariinatin, qariino tamnacu diidayso iraadat almacna alasli, macnihii asalka ah in loo jeedo wax diidaayo inay meesha taallaa la rabaa. Falaysa fii xadiidi rasuuli lah sal alay wasalam laa yuldaqu lmu'minu min juxri maratayn, xadiidkaa dhexdiisa kuma sugna ladqun, qaniyo kuma sugna, walaa xayatun, abeese wax qaniitana kuma sugna, walaa juxrun, god meesha ku yaalana kuma sugna. Walaakinahu tashbiihun, laakiin waa shabah wax loo ekaysiinayo weeyaan. Shubbiha waxaa la ekaysiiyey fiihi maalka dhexdiisa xaalu man, qof xaalkii laa ya'khudu xidrahu, aan digtoonidiisii qaadanaynin, min caduwihi, cadowgiisa aan digtooni ka qaadanaynin. Yacni cadowgiisii maaragtay cadowgiisa aan digtooni ka qaadanaynin xaalkiisaa lagu shabahaa. Alladii gudira bihi, ballankii looga baxay, bixaali man ayaa loo ekaysiinaya, qof xaalkii ladaqathu xayatun, ay qaniintay abeeso, yaxdaru minhaa, uu ka digtoonaa bacda dalika, markaa kadib uu ka digtoonaan lahaa ayaa lagu shabahay wey. Yacni tusaalahan oo laa yuldaqu lmu'minu, godna meeshii ma yaallo, abeeso ma taallo, laakiin tashbiiha jiro. Qofkan waxa weeye mar inta la khiyaanay mar labaad la rabay in la qaniino, war iska jir waay, taxdiirkaasaa ku jira weeyaan. Marka tashbiih halkaas uu uga jiraa wey. Wakadalika almithaal athaani, waxaa la mida tusaalaha labaad. Wa asluhu waxaa weeye ana qowman dad baa ijtamacuu kulmay lilislaaxi bayna fariiqayni, laba qabiilo inay laba kolo laba kooxood inay heshiisiiyaan dad u kulmay oo fii qatiilin, yani fii maqtuulin, qatiil waa ficiil bimacnaa mafcuul, waa nin la dilay ayay maaragtay shanigiisi fii shani maqtuul ayay iskugu yimaadeen inay islaax ka sameeyaan. Fa jaa'at jaariyatu, odayaashii akhyaartii intay hadlaysay ayaa gabaru timid, ismuhaa magaceeda la yidhaahdo Jahiizatu, Jahiize la yidhaahdo magacaasay leedahay. Fa amba'athum, markaase waxay u waranta u sheegtay anna wliyaaa almaqtuuli, ninkii horay loo dilay dadkii awliyadiisii ahaayee weligii dhiiggiisii lahaa, qataluu lqaatila, ninkii wax dilay inay dileen ayay gabadhaasi sheegtay. Markaasaa faqaala qaa'ilun minhum, akhyaartii meesha fadhiday nin ka mid ah baa wuxuu yidhi qadaca Jahiizatu qowla kulli khatiibin, gabadha Jahiize la yidhaahdaa hadal kasta kulligii way soo afxirtay, qof kastoo hadal macno la jeedin lahaa halkaasuu warkii ku adlaada, haddiiba labadii nin ay aakharo wada aadeen warku waa dhammaaday. Markaasuu fasaara hadalkan wuxuu noqday maalan, tusaale ayuu noqday. Yuqaalu waxaa la odhani fii kulli maqaamin, makaan kasta kulligii, utiya bihi dhexdiisa loo utiya fiihi dhexdiisa loola yimaado bilqowli alfasl, meel kastoo hadal kala go-ano bayaana qofka uu sheego ayaa maalkaasoo kale looga dhigaa weya. Wakadalika waxaa la mid ah almithaalu athaalithu, tusaalihii saddexaadna waa la mid oo anta tarqumu cala almaa'idii oo kale ayaa la mid ah. Shubihad waxaa la ekaysiiyey oo lagu shabahay fiihi tusaalaha dhexdiisa xaalu man, qof xaalkii iyo arrinkii yatlubu doonayo almuxaala, wax mustaxiil ah dalbayo, shay muxaal ahoo mustaxiila dalbayo. Biman ayaa lagu shabahay yaktubu cala almaa, biyo korkood wax ku qoraayo, sida ayan biyaha qoraal dusheeda uusan ugu sugnaan karin yuusan arrinkiisa u heli karaynin. Markaasaa waxaa leedahay anta tarqumu cala almaa, biyo korkoodaa wax ku qoraysaa. Waaljaamicu baynahumaa, waxa Kulmiye labadoodu waxa weeyaan anna kulan minhumaa, mid kasta oo labadooda ka mida, yacmalu fii ma laa yanfacu, wuxuu ku shaqaynaya oo samaynaya waxaanan anfacaynin. Markaasaa istuciira tarkiibu almadkuuru, waxaa la soo caariye qaatay mithaalkii hadda la sheegay fii tilka aljumla, jumladaas la soo sheegay baa loo soo caariye qaatay. Wa hiya, fiiri marka, yani mushabihi mushabihubiga labadaba inay ku jiraan. Wa hiya yani jumladaasi Waxa weeye almushabbahu bihi lilmushabbahi, mushabbihii oo mushabbahu bihigii oo mushabbihii loo ekeysiiyey calaa ariiqi alisticaarati atamhiiliya. Qariinadana waalqariinatu fiiha ku dhex jirtana xaaliyatun wey, lanna xaalkiisa uu ka warramaya baa sidaa ah, nin wax aan nafci lahayn maaragta ku xiiqaayo oo samaynayo kale ayuu la mid yahay. Kaasoo kale baa mithaalkaa loo soo qaataa wey. Wanaxwuhu kan waxaa la mid ah aan soo sheegnay qowluhum, Carabta hadalkooda ay yidhaahdeen: anta tadribu fii xadiidin baaridin, waxaad garaacaysaa bir qabow ayaad wax garaacay, birta qabowda haddaad iska garaacdo wax toosaya lama arko ilaa dab la gelsho. Marka waa isdhibaysaa wey, waxaan la damcin baad damcaysaa weeyaan. Wa anta tanfuqu fii ramaadin, dambas baad afuufaysaa oo kale iyo wixii la mid ah weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbi waslem.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fii shabakati Manhaji Online.